Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb waxaa kusoo dhoweeyey mas-uulkan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhuusamareeb, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb oo garoonka u tegay soo dhoweynta musharaxa. Cabdidheere ayaa markii uu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb waxaa loo soo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada, halkaasi oo warbaahinta uu kula hadlay, waxaana uu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarinta deegaanada Galmudug haddii la doorto. Dhanka kale, waxa uu u mahad celiyey bulshada soo dhoweyntiisa ka qayb gashay oo uu kaga mahad celiyey doorka ay ka qaateen ololihiisa doorashada.
Halkan keliya waxaan isugu nimid waxa weeye mahadnaq aan iga mahadnaqayo taageeradiinna ay ila garab taagantihiin mar walba. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusino Galmudug kulligeen waxaan nahay dadkii ehelka u ahaa. Ayaan daro Galmudug sidii loo asaasay ilaa hadda waa hana qaadi la'dahay. Sababta hana qaadi la'dahana waa cadaalad darro. Aniga si gooniya iskuma ammaanayo, laakiin waxaan aaminsanahay qofka hadduu rabo sumcad mid aqriya mid adduunba, public serviceka wuxuu noqon karaa wax ajri xasanaad ka hesho, wuxuu noqon karaa wax dembi iyo aqraada ku seejiya. Waxay ka bilaabanaysaa niyadda qofka, niyadda uu la yimaada ka bilaabanaysaa. Hadday niyaddaada tahay inaad dadka wax u qabato, Ilaahayna uu kuu fududaynayaa, adigana ajir xasanaad baa ka helaysaa. Hadduu Ilaah yidhahdana, aniga hadduu meeshaan Ilaahay eegi wado oo maanta waxaan u fadhinaa in madaxweyne la doorto, xag Alla way ka qoran tahay, waa ka diyaar. Xigmaddana looga qariyana waa inaan dadaalno, dadaalkiina waa taan hayno. Hadduu Ilaahay marka noo garto inaan meeshaas madaxweyne kusoo baxno oo Ilaahay i garto inaan madaxweyne ka noqdo, waxaan rabaa inaan si cadaalad dadka ugu shaqeeyo. Waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan adeega bulshada oo ay ka bilaabato isbitaallada iyo waxbarashada iyo joojinta colaadaha laftigooda, oo colaadaha dhibaatada ugu weyn oo gobolka haysata ah. Marka aan bilaawno inaan la hadalno dhallinyarada xildhibaanada ah, weliba mustaqbalka iyo masiirka in laga tuso, macnaha ayaga laftigooda in waxa lagu cayaarayo ama waxa la rabaa maanta in mataqaanaa go'aan laga gaaro inay tahay masiirkooda iyo mustaqbalkooda inay tahay. Waxaan aaminsanahay haddii fursad la isku siiyo xildhibaanada in lala hadlo, campaign rasmi la galo, waxaan aaminsanahay dad badan qulubtooda isbedeli doontaa oo xaqay u helin doonaan qofkay u arkaan inuu hoggaankaas sax u yahay.
Badi musharaxiinta madaxweynaha Galmudug ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb oo ay ka socdaan howlaha doorashooyinka, waxaana la filayaa in beri la qabto doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug oo bilow u noqon doonta tan madaxweynaha Galmudug oo la filaya in iyana jadwalkeedu soo baxo. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.